Hatuwezi kuwa hatuendi bila direction. Direction hii hapa. Mbadi anaenda kutoka Treasury, aende asome budget pale Parliament. Budget aongeze watu wa NIS, budget ya kuua, aongeze budget ya Sisi tunaenda kufunga leo, budget haisomwi. Tunaenda Treasury. Tunaenda Treasury.
Waa yaabka yaabkii, daawadayaal. Xaaladda magaalada Nairobi maanta aad bay u qasnayd, maadaama la ansixinayey bajetkii ama miisaaniyaddii sanadka 2025-ka iyo 26-ka la ansixinayey. Mudaharaadayaal badan ayaa kasoo horjeedsaday in bajetka la ansixiyo. Dibadbaxyo waaweyn ayaa maanta magaalada Nairobi ka dhacay. Muxuu ku salaysnaa dibadbaxa lagaga soo horjeeday miisaaniyad sanadeedka 2025-ka iyo 26-ka in baarlamaanku u ansixiyo? Muxuu ku salaysnaa mudaharaadkii maanta magaalada townka qarqiy? Waan isdul taagaynaa, waan isdul taagaynaa. Yacni mudaharaadka wuxuu ku saabsanaa maadaama miisaaniyadda waagii hore gobolka Waqooyi Bari ama backwarded counties wax loo yaqaano, gobollada la gacan bidixiyey ama aan waxba loo qabanin, sida gobolka Soomaalida ay degtay Waqooyi Bari, awal miisaaniyadda waxba looguma dari jirin. Waa midda muranka dhalisay. Marka dadkan dadweynaha ah ee buuqa iyo sawaxanka maanta baarlamaanka iyo xudunta magaalada Nairobi, CBD da meesha loo yaqaano, townka loo yaqaano, mudaharaadka ka furay, yacni siyaasiyiin baa soo dhex maraya. Siyaasiyiinta dhalinyartan ku shaqaysanaysa ee kasoo dhexadlaysa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee xilka laga xayuubiyey, Rigathi Gachagua, iyo sidoo kale qoyskii hore ee madaxweynihii hore uu ka dhashay. Yacni siyaasiyiin baa soo dhex maraysa. Marka dhalinyartani waxba ma oga. Waxay ku dhawaaqayaan "No justice, no budget" bay ku dhawaaqayaan. Yacni dadyow kaloo la waayeyna cadaalad baan u raadinaynaa bay leeyihiin, laakiin muhiimadoodu wuxuu ahaa in miisaaniyad sanadeedka 2025-ka iyo 26-ka oo gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto faa'iido badan ugu jirto oo jidad fara badan iyo biriijyo iyo garoomo la dhisayo loogu soo daray, arrintaa in lagu carqaladay ayaa la doonaya. Halkaasay maraysaa. Aad baan uga xunnahay marka, aad iyo aad ayaanu uga xunnahay. Ma dhici jirin miisaaniyad sanadeed in la carqaladeeyo, horay uma dhici jirin, horay uma dhici jirin. Marka wax aada loola yaabo wey. Siyaasiyiin baa marka dhalinyartan adeegsanaysa oo kasoo dhexadlaysa oo soo dhex maraysa oo ka dambaysa, waayo mar kastaba dhalinyartu siyaasiyiin baa isticmaasha, siyaasiyiin ayaa isticmaasha. Calaa kulli xaal, maanta waxaa hadlay wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya ayaa baarlamaanka ka hor hadlay inta aan miisaaniyadda la ansixinin. Hadalka wasiirka aan dhegaysano, kadib ayaan falanqaynaynaa sababta loo carqaladaynayo miisaaniyaddanna. Jidadkan, jidkan gobolka Waqooyi Bari loo dhisay 800 ee kilomitir ah ayaa number one ka ah. Aan dhegaysano hadalka wasiirka.
To enhance domestic and regional connectivity, boost rural productivity, improve urban informal settlements, and reduce urban congestion, this government has constructed an additional 1,574 kilometers of roads and 129 bridges from 2022 to April 30th, 2025. Further, the government has rehabilitated an additional 212 kilometers of roads and periodically maintains 126,107.
Wasiirku wuxuu sheegay, dadkan af Ingiliishka aqoonin, in dowladdan sanadkii 2022-ka ilaa 24-ka miisaaniye yacni la dhisay jidad fara badan, kuwo fara badanna la dayactiray. Dowladduna ay bilowday 1500 oo kilomitir oo laami ah oo jidadka waaweyn ayaa la bilaabay. 1500 ee kilo, 1570 dhowr kilomitir buu wasiirku sheegay. Marka 800 oo kilomitir waa jidkan Sielow ka soo baxaya ee Madoogaasha maraya ee Madoogaasha ka baxaya ee Mandheere tegaya ee Wajeer iyo Habasweyn dhulkaas sii mari doono, Ceelwaaq. Marka Yacni already jidka laamiga ee Gaarisa ka baxa Madowgaashuu ku egyahay. Madowgaashe Isiolo waa laga soo bilaabayaa, Madowgaashaa la keenayaa. Ka Gaarisa ka soo baxa ee degmada Madowgaashe taga iyo ka Isiolo ka soo baxaya ee hadda la bilaabay ee Madoogaashe imaanaya ayaa laga sii qaaday, Madoogaashuu kasii baxaya ilaa Mandheere laga geeyo. 800 oo kilomitir ayaa gobolka Waqooyi Bari loo dhisayaa. 1570 dhowrka kilomitir ee uu wasiirka maaliyadda baarlamaanka ka hor sheegay ee ku jirta miisaaniyad sanadeedka la doonaya in la ansixiyo. Sababta marka dhalinyartan loogu kicinayo miisaaniyad sanadeedka baarlamaanka maanta uu ansixinayey ee magaalada ay caraqalada iyo buuqa iyo taageerada loogu gubayey, waxaa laga soo horjeedaa jidka weyn iyo biriijyada boqol iyo dhowrka xabaa ee la dhisayo. Qaar ka mida jidka iyo webiga Tana River ee gobolka Waqooyi Bari mara iyo togag badan oo gobolka Waqooyi Bari mara ayaa laga dhisayaa. Marka sababta loo carqaladayna madaxweyne Ruto waa intaa: waa dhulka Soomaaliyeed ee aan waxba loo qabanin, maxaad wax ugu qabanaysaa? Yacni ilaa maalinkii madaxweynahan hadda talada haya ee Ruto xukunka la wareegay, sixirkii, muxuu ahaye, sicirka maciishadda hoos buu u dhacay. Bei ya chakula ba iyagu dhahaandee. Qiimihii raashinka ama cuntada daruuriga hoos buu u dhacay. Awal cirkuu joogay, isagaa hoos keenay. Sidoo kale qiimihii lacagta Kenya ayuu kor u soo qaaday, qiimihii doolarka yuurooda ayuu dhimay. Waxyaaba fara badan buu qabtay waddanka. Yacni waxaa ka jiray sixir barar aad u ballaadhan baa ka jiray. Wixii oo dhan buu la dagaalamay. Sicir bararkii ayuu aadda madaxweynuhu ula dagaalamay. Waxaasoo dhan marka uma muuqdaan. Sababta marka miisaaniyad sanadeedkan loo carqaladaynayo ee siyaasiyiintii hore ay mudaharaadka ugu furayaan waa yacni Soomaaliday ka soo horjeedaan. Horumarka loo qabanayo gobolka Waqooyi Bari ayay diidan yihiin oo wax aada looga xumaado. Marka dhalinyar baa marka la isticmaalayaa, dhalinyar ayaa la isticmaalayaa oo shaqala-aan iyo waxyaabaa loo sheegayaa. Shaqala-aanta dhalinyarta qaar haysata ayaa lagu awrkicinayaa. Waxyaabo aan jirin oo dembiye oo dowladda loo saarayo ayaa lagu kicinayaa si loo hor istaago miisaaniyad sanadeedka baarlamaanka uusan u ansixin. Laakiin baarlamaanka Kenya wuxuu ku wanaagsan yahay badi baarlamaan fayoowey, waa baarlamaan xaqiiqda og oo garowsan gobolka Waqooyi Bari inaan weligii waxba loo qabanin. Sidaa daraaddeed way taageersan yihiin in gobolka Waqooyi Bari wax loo qabto. Intaasaan jeclaysta inaad la wadaago. Muuqaalka noolay gareeya. Wassalaamu calaykum.